Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taageer ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Itoobiya oo isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shir ka dhacay caasimadda dalka Taiwan ee Taipei waxaa ka qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxkamad ku taala dalka Maraykankuna waxa ay hakisay dhaqangalka sharci uu soo saaray gobolka Texas, kaasoo ciqaab adag dul saarayay dadka soo galootiga ah ee dhinaca dalka Mexico ka gala Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Dowladda Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib heshiiskii isfahan ee Addis Ababa ay ku kala seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa dadaal ugu jirta sida ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland. Aqoon-yahanada Itoobiya oo dowladooda culays ku saaraya fulinta heshiiska aqoonsiga ayaa sheegay in Itoobiya tahay dalka keliya ee xilligan aqoonsanaya Somaliland. Dejan Masale oo qoraal ku saabsan Somaliland ku baahiyey wargeyska European Journal of International Law ayaa yidhi: ma jiro dal aan ahayn Itoobiya oo aqoonsi u fidin kara Somaliland xilligan. Itoobiya waxa ay Somaliland u tahay furaha aqoonsigeeda. Dejan Masale waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in dowladda federaalka ee Itoobiya u diyaar garoobayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano in dastuurka Itoobiya qodobada 46 ilaa 52 ay sharaxayaan aayaha shucuubta Itoobiya. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya kuma sasabi karto Itoobiya in aanay aqoonsan Somaliland ama ay ilaaliso midnimada dhuleed Soomaaliya ee ay sheeganayso, ayuu yidhi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli toddobaadkan guddiga Somaliland u xil saaran dhammaystirka heshiiskaasi ay sheegeen in heshiiska la dhammaystiri doono islamarkaana aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doono wixii ka dambeeya bisha Rabadaan. Magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan ayaa waxaa ka furmay shirweynaha caalamiga ee Smart City Summit oo sanad walba isugu yimaadaan mas'uuliyiinta dowladaha hoose ee caasimadaha dunida, khubaro iyo wakiilo shirkado caalami ah ka socda. Shirweynaha sanadkan oo noqonaya markii 11aad ee lagu qabto dalka Taiwan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 2,200 oo qof oo isugu jira 495 mas'uul oo ka kala socda 46 waddan oo Somaliland ku jirto iyo 1,650 qof oo isugu jira khubaro iyo ganacsato. Waxaana si wadajir ah u soo qabanqaabiyey shirkan caalamiga ah maamulka magaalada Kaohsiung, isbahaysiga Taiwan Smart City Solutions iyo Taipei Computer Association. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Taiwan Ching Wing-stan oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirka maalintii Salaasada ee toddobaadkan ayaa xusay in tiknoolajiyadda casriga ahi lafdhabar u tahay isbeddel xasiloon oo ku waajahan horumarka kaabayaasha magaalooyinka iyo sidii loo yareyn lahaa wasakhowga hawada ee ka yimaada wax soo saarka warshadaha. Wuxuu xusay in ujeeddada shirku ka mid tahay sidii Taiwan door muhiima uga geysan lahayd cagaarinta iyo casriyeynta magaalooyinka iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah, maadaama Taiwan hogaaminayso samaynta semiconductorska oo ah qalabka ugu muhiimsan ee ay ku shaqeeyaan mishiinada elektarooniga ahi. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa noqotay magaalada keliya ee bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika maamulkeeda lagu marti qaaday shirkaasi, waxaana uga qayb galay Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta Khadar Yuusuf Cali. Xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa soo bandhigay horumarka ay maamul ahaan ka qabteen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada iyo caqabadaha isbeddelka cimilada sababta u tahay oo saameyn ku yeeshay kaabayaasha, kuwaas oo ay keeneen aafooyinka dabiiciga ahi.
Xildhibaan Jamaal Cismaan oo qoraal uu kaga hadlay muhiimadda shirkan ku baahiyey boggiisa Facebook ayaa yidhi: "Shirkani wuxuu muhiim u yahay isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha ku saabsan horumarinta magaalooyinka. Waxaanu fursad u helnay inaannu ka qayb galno shirkan oo ay goobjoog ka yihiin shirkado caalami ah oo ku hawlan samaynta tiknoolajiyad casri ah iyo xeeldheerayaal ka kala yimid daafaha dunida." Waxaa xusid mudan inay shirweynaha sanadkan ka soo qayb galeen maayarka caasimadda Ukraine ee Kiev, maayarka magaalada Houston ee caasimadda gobolka labaad ee ugu dhaqaalaha badan Maraykanka ee Texas, iyo sidoo kale maayarada lix magaalo oo ku yaala dalka Jarmalka. Shirweynahan oo soconaya inta u dhaxaysa 19-ka ilaa 22-ka bishan March ayaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga, wadaagista hal abuurka iyo dardargelinta hirgelinta xalalka tiknoolajiyadda si loo waajaho caqabadaha ka yimaada isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeesha magaalooyinka, sidii loo yareyn lahaa wasakhowga hawada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa cagaarinta iyo casriyeynta magaalooyinka. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa hakisa sharciga socdaalka ee gobolka Texas ee muranka dhaliyey, kaasi oo ah mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee nuuciisa ah kii si dhow isha loogu hayo Maraykanka oo dhan. Sharcigan ayaa u oggolaanaya saraakiisha Texas inay xidhaan oo ay dacweeyaan qof kasta oo ay u malaynayaan inuu si sharci darro ah ku soo galay dalka Maraykanka, isagoo beddelaya awoodaha federaalka. Sharcigu wuxuu si kooban u dhaqan galay Salaasadii shalay. Maxkamadda rafcaanka ee Maraykanka ayaa dhageysan doonta kiiskiisa. Sharciga loo yaqaano SB 4 ee Texas ayaa lagu waday inuu dhaqan galo 5-tii bishan March, laakiin xukuumadda Joe Biden ayaa ku dooday in awoodda xidhitaanka soo galootigu ay ku habboon tahay gacanta federaalka. Muhaajiriinta imanaya xuduudaha koonfureed ee Maraykanka ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey intuu xilka hayay madaxweyne Joe Biden, taasoo walaac xoogan ku beertay codbixiyaasha Maraykanka inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee bisha Noofembar dalkaasi ka dhacaysa. Taasi waxay keentay in gobolka Texas uu tallaabo adag ka qaado xadka uu la wadaago dalka Mexico. Haddii maxkamaduhu ay taageeraan sharcigan cusub, markaasi waxaa laga yaabaa in gobollada kale ee Maraykankuna ay raacaan. Mexico ayaa dhaleeceysay sharcigan cusub oo ay ku tilmaantay mid ka dhan ah soo galootiga, wuxuuna dalkani sheegay inuu diidayo cid kasta oo uu gobolka Texas dalkooda dib ugu soo tarxiilo. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel ayaa sharcigan maanta oo Arbacaa ku tilmaamay mid xun oo bini'aadantinimada ka baxsan. Go'aanka lagu hakiyey sharciga ayaa ah kii ugu dambeeyey ee xukunno maxkamadeed oo lagu go'aamiyey masiirkiisa. Haddii uu dib u soo noqdo dhaqangalkiisu, wuxuu tusaale u noqon doonaa isbeddel weyn oo ku yimaada habka fulinta socdaalka, iyadoo maxkamaduhu ay hore u xukumeen in dowladda federaalka oo keliya ay fulin karto sharciga socdaalka ee dalka Maraykanka. Ka gudubka xadka Maraykanka si sharci darro ah waa dembi federaali ah, laakiin xadgudubyada waxaa badanaa uu maareeyaa sida kiisaska madaniga ah nidaamka maxkamadaha socdaalka. Sida ku xusan sharciga SB 4, qof walba oo si sharci darro ah ku soo galaya gobolka Texas wuxuu wajahayaa 20 sano oo xabsi ah. Ma cadda in dad muhaajiriina la xidhay inta sharcigani shaqaynayay, balse xukunadan ugu dambeeyey ee taxanaha ahaa ee maxkamadda ayaa tijaabo u noqonaya in sharcigani dhaqangal noqon karo. Bishii January ee lasoo dhaafay, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa dacweeyey gobolka Texas. Bishii xigtayna maxkamad degmo ayaa xukuntay nidaamkani inuu yahay mid sharci darro ah. Sharcigan ayaa la xadiday inuu dhaqan galo iyadoo walaac laga qabo in gobol walba uu yeesho sharci u gaar ah oo la xidhiidha arrimaha soo galootiga. Madaxweyne Biden ayaana u gudbiyey dalab degdeg ah maxkamadda sare si loo hakiyo sharcigan iyadoo dacwadii socotay. Iyadoo sidaasi xaal yahay, caadilka maxkamadda sare ee Maraykanka Samuel Alito ayaa joojiyey xeerkan cusub si maxkamadda loo siiyo fursad ay ku eegi karto sida sharcigan loo meelmarin karo. Horraantii Salaasadii shalay, maxkamadda sare ayaa ogolaatay in tallaabadaasi ay dhaqan gasho, halka maxkamadda rafcaanka ee hoose ee federaalku ay miisaantay sharcinimadeeda. Dabadeed amar kooban oo habeennimadii Salaasada, guddi saddex garsoore ka kooban oo ka tirsan shanta garsoore ee Mississippi, Louisiana, Texas iyo Kansas ayaa u codeeyey in la joojiyo xukunka marka uu dhegeysto rafcaanku. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.